Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, waxaan kusoo gudbin doonaa casharkeenii Java programming ahaa ama Java tutorialka ahaa. Insha Allah waxaan samaysan doonaa casharkeenan qaybtii tablada ama qaybtii tablada tegi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Intayna qayb tablada tegin, laakiin waxaan ku noqon doonaa formkeena examinationka. Waxaan soo furi doonaa NetBeanskeenii. Formkeenii examinationku waa kan. Waxaa loo yaqaana formkii examku waa kan. Marka formka examkan ku noqon doonaa insha Allah. Waxaan kaga noqon doonaa oo kusoo kordhin doonaa wax loo yaqaano averagekii iyo totalkii iyo wax loo yaqaano gradekii markaa insha Allah. Aan socono markaas. Waayo, haddaba saan intaa u sameyno, waa inaan spaceka u banaynaa. Waxaan oran doonaa ciwaankan aynu soo yaro qaadi doonaa. Kanna waxaa leeyahay sidoo kale isagana sare u qaad. Waayo, kanoo kale isna maxay sare unu qaadi doonaa insha Allah. Qaybtan tablekana sare unu qaadayna. Waayahay, xaggan hoose pageka isagana sidoo kale waxaa leenahay hoos soo yaro deji. Kana waxaan u baahnaa maxay inaan hoos soo dhigno markaas. Waayahay, kuwan kale waxba ka qaban mayno, wax iska bedeli mayno. Datekan ayaan dib soo dhigi doonaa ama qaybta datekan ayaan dib soo rari doonaa markaa insha Allah. Magacaana waan soo rari doonaa markaa isaga. Waayo, intaan marka qabano kanaan soo copy garayn, kana waxaa leen soo copy garay, Control C Control V baan odhan doonaa, halkan dhigi doonaa markaas. Aan space baan banayn doonaa. Waayahay, magacyadan aan sii yaraysto. Waxaa leen magacyadan control qabo, wada select garee dhammaantoodba. Anaa control anigoo haya ayaynu wada click garaynaynaa si aynu u yarayno oo space aynu helno markaa insha Allah. Waayo, waxaan tegi doonaa propertieska, waxaan tegi doonaa qaybta fontka tegi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa marka halkaas 18 baan ka dhigi doonaa. Haddaba yara yaraato waa arkaysaa markaleya. Waxaan tegi doonaa qaybta kuwan iyana control hayaa, dhammaantood baa select garaynaya iyagana control baan wada hayaa, alle wada select garay. Data ku dari maayo, soo noqonaysaa. Propertieska tegi doonaa iyagana, waxaan leenahay fontska tag, iyagana waxaan ka dhigi doonaa lamsal ala 18, bool waan ka dhigi qaadi doonaa, far caadi ka dhigi doonaa markaas. Iyagana hadda waa la yareeyay. Waa intaan marka soo qabana hadda imkan soo copy garayn, kana la soo copy garay, control qabo, kana waxaa tiraa maxay soo copy garay, control qabo, Control C Control V markaan hoos markaa usoo deji. Waayo, Control C Control V baynu mar labaad leenahay, halkan aynu soo dhiganaa kana aan space ku dee u banaynayaa, space baan samaysanaya. Waayo, kana exercise ka yaalo, kanaan imanaya wax ku qori doona wax loo yaqaano total. Waayahay, kaamka total ku qoro, kanaan imanayaa. Waayo, total waxaan baahay dee tiro yar baa ku qormaysa. Kanaan imanaya, waxaa leeyahay control qabo, Control C Control V markaas kana copy gareen, halkan soo dhigsan anaa soo dhinac. Waayo, kan sare kaale isagana waxaa tiri average. Waayo, kan ugu dambeeyana kaale waxaa tiraa maxay isagana grade baan leeyahay markaas. Saasuu ku dhantay. Waayahay, intaan baan soo qabana insha Allah ka dhigo date-kan oo kale isagoo pointskiisa xagga hoose kasoo eegi doonaa. Waa kan isagoo 20, waxaan ka dhiganaa inta waa iska. Waayahay, intaan markaan soo qabano hadda formkiina soo samaysanay, formkiina aan soo kicino si aynu aragno. Waxaan tegi doonaa mustaqbalkan, right click baan leeyahay, hadda waxaan leeyahay maxay run baan leeyahay. Marka hadda formkiina waa arkaysaan. Marka xogta saa wada gelino, halka grade-keena soo geli doono, halkana total iyo average-keena soo geli doona insha Allah. Marka formkaas insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo intaa ku dara idinkuna oo intaas ku sameeya. Sidoo kale formka markaad doonayso kan hore, tusaale kale intaas ilaa halkaa ku dhufo, kan horaa soo kacaya. Marka haddaan u baahan inaan soo kiciyo examinationka, waxaan tegi doonaa project tegi karaa, waxaan leeyahay fileka magaciisa tag, Right click sii, dina run file leh. Ama waxaan odhan karaa qaybta codekiisa tag, sourcekiisa, halkan right click sii, dina run file leh. Markaas labada option baa usoo kicin karaysaa formka hadda doonayso maxay inuu kusoo. Waayahay, intaa kadib waxaan tegi doonaa qaybtii table tegi doonaa insha Allah. Haddaba si qayb table intaynan tegin, waxaan soo kicin doonaa web server loo yaqaano. Halkan waxaan ku qori doonaa maxay? Web server qori doonaa. Enter baan leeyahay. Inuu soo kacaan rabaa computerkayga web server isbara markaas. Yes baan leeyahay. Waan sugaya markaa intuu soo kacayo. Waa kan, intaas wareegayaan sugaya markaas. Sidoo kale xagga dhow ka muuqanaya waan filayaa. Marka waa casaan. Marka casaankaas wuu isbedeli doonaa, huruud buu noqon doonaa ama orange. Haddana wuu isbedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa maxay? Green ama akhtar wax loo yaqaano. Hadduu isbedelo arkaysa maxay? Huruud buu noqday, qaybta huruud buu tegey. Marka waxaan sugi doonaa intuu akhtarka noqonayo ama greenka uu noqonayo. Waay, hadda marka saas kale kaaga qarsoomo, isha yar baad soo furi doontaa. Halka waa ka yaalla hadda, macnaha wuu inoo soo kacay hadda oo website-kana uu yaalla. Marka waxaan tegi doonaa qaybta browserka isticmaalayso, ama Chrome ha ahaado ama Edge ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaado. Waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano localhost.php waarsama filaya. Marka localhost waad qori doontaa qoraalka ka yaalla, waxaa leedahay maxay? PHP my admin. Intaa markaad qorto waxaa leedahay maxay? Enter bayna odhan doontaa, macnaha gudaheenu geli doonaa markaas. Marka hadda wax password ma leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay wax loo yaqaano username buu leeyahay keliya. Marka usernamekiisa soo rootkaas inuu ku geli doonaa marka insha Allah ilaah ka dhigo waynu kusoo furi doonaa. Way, hadda waxaa aragtaa maxay? Username buu leeyahay root loo yaqaano, wax password male. Halkana MySQL ka haysta markaas. Marka waxaan leenahay maxay? Login baynu leenahay markaas in gudaha ugu galno oo laynoogu soo kiciyo qaybtii database-ka. Marka halkaa markaad soo gaadho waa qaybtii qofkii Samba hore usoo dhigtay oo kale, waa qaybtii Sambada uun. Marka halkan maxaa aragtaa maxay? My serverkayga baa aragtaa ama MySQL serverkayga baa aragtaa. Waayo, hadda waxaan leenahay maxay? Database baynu samaysan doonaa. New baynu halkan odhan doonaa. Marka sidoo kale wax internet kaagama baahna. Haddaad isweydiinayso lee Chrome baa soo gelaya, lasoo kicinaya, internet ma u baahan may, internet kaagama baahna. Waa aragtaa internetkaygu iska xidhan yahay. Marka insha Allah dilaka waxaan odhan doonaa new baan odhan doonaa oo database baynu samaysan doonaa, ama waxaan odhan doontaa maxay? New wax loo yaqaano database. Labada option baa samayn kartaa. Waa hadda database ku dhufan doonaa. Database ku dhufan waxaa leeyahay maxay? Magaca database kaaga geli. Waxaan gelin doonaa magacii maxay? Database keeni, Mustaqbal School Body ama Primary School, waxaa doonta leh. Waay, Mustaqbal Primary School baad odhan kartaa, Mustaqbal School baad odhan kartaa, waxaad doontaa bixin kartaa, laakiin magaca hadda Mustaqbal un ha ahaado, macnaha si databasekeena magaceena hore ee NetBeanskeena iyo kan isu yeesha markaas. Waayo, projectgeena magaceena waxaan soo bixinay muxuu ahaa? Mustaqbal Primary School buu ahaa. Intaasaan soo waafajinaa markaas. Waayo, waxaan leenahay markaa create baan odhan doonaa. Create saa markaanu nahno, database-keena hadda waa la sameeyey. Maxaa inoogu xigay? Table. Macnaha table inaan sameyno oo sheegno table. Marka tablekan sameyna waa maxay? Waa registration. Loo yaqaano maxay? Registration. Tablekaas koowaad waa kaas. Waayo, halkan haddaan soo noqono NetBeanskeena, formkeena koowaad maxaa la dhahaa? Registration baa la dhahaa. Tablekaas markaa bixinaya tusaalahaan oo kale. Waayo, registration saa u bixiyo, halkan registration imse column ka koobnaan karaa, macnaa inta column ka kooban yahay baan idiin sheegi karaa. Waxaan tegi doonaa qaybta waxa loo yaqaana registrationkeena. Columnsku waa kuwan marka: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ama xaggan ka tiriyo 9 ka dhig. 1 ID-ga ugu horeeya, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waayo, waxaan kusoo noqon doonaa columnkeeni. Halkaasaan ka dhigi doonaa marka maxay? 9 baynu ka dhiganaa marka. Naxlena create. Waayo, marka saa u abuurna create lana, waxaa ugu horeeya maxay? Student ID. Student ID intiga waxba ka bedeli mayno, waa integer oo numberka caadi waxba ka bedeli mayno. Halkan imanna xaleena maxay? 45 ka dhig. Waayo, horaan soo soconna xaggan waxaan ka dhigi doonaa wax loo yaqaano maxay? Automatic ID. Halkan soo furnaa markaasi primaryna looga dhigo. Okay, intaan soo qabano halkan iman doona mar labaad. Waxaa leenahay maxay ardaygan? First name. Inaga first name baa inoo qoran, first name, middle name iyo last name. Waayo, waxaa leenahay markaa maxay? First name bay leenahay, first name markaas. Waayo, halkan kale imanayna integer maaha, waa varchar. Halkan kale waxaa leenahay maxay? 255 ka dhignaa. Xagga waxba ka bedel mayno. Waayo, kale waxaan leenahay maxay? Middle name. Marka space waxay ma jiraan, calaamad sanadkasta u dhexaysiinaysaa ama waa isku dhejinaysaa. Waayo, middle name isagana waxaa loo yaqaana waa maxay? Waa varchar. Xaggana waa 255, wax kala bedel mayno. Halkan imanna waxaa leenahay isaguna maxay? Last name baan leenahay. Calaamada dhexaynu isagana dhigi doonaa last name. Deedna waxaa leenahay maxay? Varchar. Halkana 255, Halkan waxaa leeyahay maxay telephone. Waayo, telephone baa inoogu xigay xaggan hadda arkayso, telephone baa inoogu xigay. Waayo, marka telephone soo qorno, waxaa ku xigay parent formkii iyo addresskii iyo classkii. Waayo, kana bedel markaa, isaga waxa bedel mayna, waa integer. Halkan waxaa leeyahay 255. Halkan leeyahay maxay isagana parent form bay leeyahay markaa isagana oo qaybtii waalidkii maxay ka dhiganaa nambarkiisii oo nambarka waalidkii gelinaa markaa insha Allah. Waayo, halkan isaga waa integer, kana 255 baa leeyahay ka dhig. Halkan oo kale waxa ku xiga waxa loo yaqaano, soo eego dadka shakido, parent form, address, class iyo registration date. Waayo, halkan waxaa leeyahay maxay address. Halkan bedelaya isaga waxaa leeyahay maxay varchar baan leeyahay. Halkana 255 kana bedeli maayo. Halkan imanaya isagana sidoo kale waxaa leeyahay maxay class. Waayo, kana bedelaya isagana waa varchar. Halkanna waa 255. Halkan imanaya isagana waxaa leeyahay maxay register date baan leeyahay isagana. Halkanna marka waxaa ka dhigi doonaa maxay date. Waxaa leeyahay 255 isagana. Halkan intaan marka soo qaban hadda tablekiina waa dhamaynay. Waxaa leenahay maxay save. Hadda warsan save baan leenahay. Tablekiina marka hadda waa laynoo sameeyey. Sagaalkii option ba waa kuwaas, sagaalkii option ba waa kuwa markaas. Sidoo kale hadda waxaa arkaysaa maxaa maxay mustaqbal school baad arkaysaa, waxaa laga qaaday maxay registration date baad arkaysaa. Waayo, tableka labaad baan ku xigsiin doonaa. Waxaan isagana leenahay maxay new bay leenahay halkan kun doonaa. Halkan maxaa isagana layna weydiiyey? Table name-ka isagana layna weydiinayaa. Isagana waxaan leenahay maxay exam table date ama exam form. Waa exam form bay leenahay. Sidoo kale exam form saa ugu niraano, halkan waxaa aragta kow, laba, saddex, afar bay inoo yaalaa halkan. Halkan aan soo eegno, waxaa loo yaqaana examka tag, designkiisa tag. Halkan imse shay baa yaala? Waxaa yaala kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, iyo ID iyo maqanta 16kaas ayaa yaala markaas. Marka ID waxaan ku darmayna xaggan kaga dari doona marka qaybtan maxay ID soo geli doona, maadaama ID gu yahay waa number automatic aan ka dhigi doona marka, ama number of student of exam aan ka dhigi doona insha Allah. Waayahay, 14 baa inoo yaala markaas. Waxaan iman doonaa halkan Chromekeenii. Hadda maxaynu haysanaa markaa? Kow, laba, saddex, afar baynu haysanaa. Afartaasna waxaan ka dhigi ku dari doonaa maxay 10kaas ku dari doonaa. Waayo, go baan leeyahay si 14 laga dhigo. Hadda waxaan arki doonaa kow, laba, saddex, afar, shan bay arki doonaa. Marka halkan waxaan ka dhigi doonaa maxay student number baan ka dhigi doonaa. Marka hore ID qori jirnay, hadda waxaan leenahay maxay student number baan odhan doonaa. Waa integer ha ahaado. Halkan kale waxaan leenahay maxay 45. Hoos baan soo degaynaa si xagga ugu yar durugno. Halkan oo kale waxaan leenahay maxay automatic ID baan leenahay, maadaama numberku uu yahay inoo noqon doono automatic insha Allah. Waayo, xaggan usoo soconayaa sida qaybahan hadhow soo buuxiyo. Isagana waxaan leeyahay maxay waa intii kale, waa intii lamid un, first name, last, middle name, last name, telephone. Intaasaan qori doona markaa isagana insha Allah, intaasaan gelin doona. Waayo, waxaan ugu horreysiin waxa loo yaqaano maxay first name, waxaan ku heshin doonaa middle name, waxaan ku heshin doonaa maxay last name. Marka inta hore isaga kusoo buuxinaya marka hore dad hore isu bartay. Halkan waxaan leeyahay varchar baynu ka dhigi doonaa. Halkan waxaan ka dhigi doonaa 255. Halkan waxaan ka dhigi doonaa maxay varchar. Halkan waxaan ka dhigi doonaa maxay 255. Halkan waxaan leeyahay varchar. Halkan waxaan leeyahay 255. Intaan kusoo qorna maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga telephone, Soomaali tarbiya. Waxaan maxay telephone isagu waa intii 255. Waayahay, waxaan leenahay marka maxay ugu horeeya Soomaali. Marka waa integer. Halkan baa 255, waayo sababtoo de waa number baan gelin doonaa halkaa hadhow ilaahay. Waayo, weliba integer aan ka dhigin, halkan waxaan ka dhigi doonaa double. Waxaan odhan doonaa maxay double baynu odhan doonaa halkan, double bay ka dhigi, sababtoo de point baa gelin kara meesha. Waayo, hoos buu soo degayaa. Soomaali waxaa ku xigay tarbiyad, tarbiya ku xigtay. Sidana waxaa leeyahay maxay double baan leeyahay. Waayo, halkan imanaya waxaa leeyahay maxay 255, afwan, halkan leeyahay 255. Waayo, tarbiyad maxaa ku xigay? Tarbiya, Arabic, social iyo science, Arabic, social iyo science. Waayo, halkan imanaya waxaa leeyahay maxay Arabic, social iyo science. Wala socotaa ma filaya. Waayo, kuwana soo bedelay markaa idigana waxaa leeyahay maxay double.
Halkan waxaa leeyahay 255, kana waxaa leeyahay double, halkan waxaa leeyahay 255, kana waxaa leeyahay double, halkan waxaa leeyahay maxay 255. Waayahay, inta maxaa ku xigay isagana? Waxaa kusii xigay allahuma salli cala Maxamed, maths iyo English, total iyo average. Waxaa leeyahay maths waayo waa double iyana ama float, floatna waa ku jirtaa, soo arkaysa hadda double bayn leenino. Halkan waxaa leeyahay 255. Waayo, mathska waxaa ku xigay English, halkana waxaa leeyahay maxay double, halkana 255 baa leeyahay. Waayo, hoos buu soo degayaa. Halkan waxaa ku xiga loo yaqaana maxay average, average ama total. Halkan kale waxaa leeyahay maxay double baan leeyahay, cafwan, double baan leeyahay halkan, halkana 255 baan leeyahay. Waayo, waxaa ku xigay average, isagana waxaa leeyahay sidoo kale maxay double, halkana 255. Waa kule miskiiniintu waa ka bateen. Waayahay, hadda waxaa inoo hadhay laba column baa inoo hadha filaya. Waxaa inoo hadhay grade-ka iyo exam date-ka. Kan iyagana laba kusoo darsanaya markaas. Xagga sare aan aadayaa, halkan waxaa leeyahay laba igu dar, go baan leeyahay markaas. Maxaasan labaa laygu daray marka. Labada baa maxay waxaan leeyahay grade. Grade-ku waa maxay? Isagu waa varchar, sababtoo hadda A iyo B iyo C baa lasoo saarayaa. 255 baan leeyahay marka halkaas. Waayo, waxaan tegi doonaa exam date marka. Exam date baan leeyahay markaas, waa kii u dambeeyey. Isagana waxaan ka dhigaya maxay date, isagana date baan ka dhigaya. Halkaan waxaan leeyahay 255, wax kala qaban. Hadda labadeeda table boo inoo diyaar. Intaan soo dhamayna waxaan leenahay maxay save. Why you can have error in MySQL syntax, check the manual. Why variation syntax. Waayo, cafwan, double waxaa loo yaqaanaa 255 ma qaadanayo, sababtoo ah waxaan u baahanay inaan ka dhigna maxay laba god oo pointi u dhexeeya, tusaalahaan oo kale ilaa iyo maxay 999.99 oo kale ama 99.9 oo kale inuu qofku keeni karo markaas. Waayo, markaa wax yar bay bedelaynaa, sareynu kacaynaa markaas. Waxaan leenahay exam date siisa ha ahaado, gradekuna siisa ha ahaado, average waxaan ka dhigi doonaa isaga maxay 6.2, 6/2 bayn leenahay. Kuwana waxaan ka wada dhigi doonaa 5 slash maxay 2 bayn ka wada dhigi doonaa kuwa. Intana copy garaysanayaa dhammaantoodba. Waxaan leeyahay maxay kuwaad paste garee, 255 kama qaadanayo. Marka waxaan ku paste garanaa maxay 5 2. Average marka yara weynaysiinaynaa. Waayo, islaan u kaco, islaan waxaa tiraa maxay ku paste garee, halkan ku paste garee, halkan oo Soomaaliya u dambaysa ku paste garee. Waa intaas. Laakiin waxaan ka dhigi doonaa maxay 5 point, waxaan ka dhignaa 5 iyo maxay halka 2 maaha point 2. Intaan soo qabano waxaan leenahay maxay exam formkeena dhammaantood xogta waa taas. 16-ka gudbin haysanaa, exam date ugu dambeeyo. Save bayn leenahay marka. Hadda waa in la save gareeya marka. Hadda maxaa saan tablekeena toos baa loo save gareeyey. Halkana maxaa inoo yaala double. Marka doublekaas hadhowto haddii point galo kale, tusaale ahaan pointigaasaa la qaadanaya. 900 wuxuu ardaygaas tusaale keenay 99.9 oo kale, ee wuxuu keenay 88.8 oo kale, macnaha pointiina geliya meeshaas. Insha Allah dilaa ka dhig labada table idinkuna sameeya. Qaybta formkana waxaa ku dari doontaa insha Allah dilaa ka dhig doontaan oo saddex god baa gelin doontaa ka dhigo. Cashirka wuxuu inta ku kulmi doonaa. Xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.